Dayax Dalnuurshe Anshax way isbaloogeen. Sababtane Dayaxa wuxuu ku yidhi Anshax, maxaa saayga video ula duubtay?
Sax.
Maadaama ani aan soo dhaweeyo meesha uu tegay, video maxaa ula duubta kula dagaalay?
Ma qofku soo xor maaha? Ma gurigiisu kusoo degay? Ninku magaaladuu yimid, magaaladiisibuu yimid, cid door buu la saaxiib karaa. Midda labaad, xaflad qabiilo, xaflad shiiqaalma qabanaye, xaflad Soomaaliyeed buu qabanaya, qof walbuuna soo dhawaysanaya. Walaa horta waxyaabahaas qalad waa, ma faham. Arrinkaa hadday dhacday beri baan ka ballaarinayaa. Dayax waa u sheegay maalin dhexdaasaan la hadla, waxaan ku dhahay ninkaan ha la soo dhaweeyo. Haddana idiin sheegaya, anigu miisaaniyaddeeda intusaya magaalada Muqdisho aan ku leeyahay iyo awoodda hadda ku sheegaya. Anoo inta fadhiyo fariin keliyaan farayaa. Waa ogeedeen si Jabre lagu soo dhaweeyey Xamar, ninka ka dambeeya anigu ahay. Haddana ninka waa loo kala kicinaya, weliba nin dalkiisii deegaankiisii joogo waa. Iyadoo loo jeedo hoteelada ugu waaweyn Xamar baan anigu, hadduu Ilaahay kuroon yahay, aan halkan ka hagaa.
Maya, arrinku wuxuu caddaanayaa, fiiri adi, arrinku wuxuu caddaanayaa Anshax show qabsan rabaa.
Sax.
Showga Anshax qabsanayo hadda waxaa igu maqaalo ah inuu Dayax Dalnuurshe safar geli rabo oo showgaas uga dhuumanayo.
Sax.
Safar gaaban oo wuxuu dhihi rabaa safaraa aada, waxbaa soo tuma, ama Kenya aada ama meel kale aada, showgaas uga dhacaya macnaha, maadaama uusan rabin inuu madaxa inuu show tago, maadaama uusan rabin.
Sax.
Hadday dhacdo showgaas inuusan Dayax Dalnuurshe imaanin, sababtoo ah Kenya hadduu dayax aadaya xitaa wuxuu soo qaadanaya waa iska boqolaal dollar, 500, 600 ilaa ay 1000.
Sax.
Ma $1000 walaalkaa ku siisanaysaa oo dhan oo kuu yimidoo TikTok kugu difaac oo meeg kuu qaatay? Anshax Dayax Dalnuurshe dirtiisu meeg kuu qaatay marta waa ogeed.
Wallahi dadkiisu u dhuuqabo, wallahi hadduu ninkaas ka balaari waayaa qof dambe oo difaaciisa ma jirtaba, wallahi dacda kula.
Haddii uu dhuunto oo showgaas uga dhuunto Dayax Dalnuursho, showga Ansax oo wax ka qaban qaabi waayo, buubuuni waayo, sheegi waayo, iman waayo, dee Dayax gab ma ah.
Okay, su-aal kalan ku weydiina, adiga iyo Dayax blog baa isku haysiinaa maqla, maxaa ka siya?
Waa sax.
Okay, adiga iyo Dayax blog baa isku haysiin. Niyow, ma laga yaaba arrinka inaa fuusta tahay ee arrinka ay been tahay oo beri qac naga yartaa, saaxiibow, oo ninkii wada jooga aan aragnaa?
Ani Dayax waa isbaloogn, laakiin isma dagaalsin hadda, wax dagaala naga dhexay mala.
Oo ninku blog ninkula dagaashan waayo, ma blogta kaa qaadato su kula dagaashanay?
Dee feeri, waa isdagaalnay, wuu yaca. Marba haddaa la isdagaal meeshan lama heshiiyo.
Isma dagaashanaa tiri dee, weli meel isku imaateen kadib blogka kadib?
Haa, meel isku keena macnaha. Dee aniga asiga ma isku susuuranayna, laba no isku dhacdaana banaankaasaa kala marna macnaha, afaariis ma gala. Laakiin wixii aniga hadda waxa kuu sheegay, feeri, cadeymaa kuu keenay hadda. Feeri, mobile ma haystaa?
Ah.
Dee haddana loo shiri boostigiisa fiiri, saaga Xaajiyo lacaynayo ribosti dhahay daqiiqadii lasoo dhaafo dhan. Dee haddana loo shiri boostigiisa wax ka buuxo saaga Xaajiyo lacaynaya.
Oo repost gareey.
Haa, saaga Xaaji TikTokiisa soo fiiri. Saaga Xaaji wuxuu ku qoray TikTokiisa hoos wuxuu kusoo qoray: haddii waa awoodaa inaan kuu imaado oo moorlo kuu dhex imaado ku dharbaaxo, laakiin waxaan ka baqaa in hadhowdii geed ay la soo fariisatid oo labadeena gar noola wada qaado macnaha.
Ilaahay adoo ka baqaysid Dayax, horta Dayax fulay maaha. Dayax iyo sayga Xaaji haddii rukub isdhahan yaa laga imaha?
Meeshay rukub isku dhaanay ku xiran tahay. Haddii Hodan rukub isku dhaan, Dayaxa laga imaanaa, laakiin Kaxda haddii rukub isku dhaan, saaga Xaajiya laga imaanaa.
Maya, meel caddaan hadda tusaale goor meel dhexdhexaad ah.
Dayniil oo kale.
Dayniilo kale, ha, Daynile Stadium ku ballamiyaa meel ammaan
Maya, haddii Dayniil rukub isku dhaan xitaa waxaa laga imaanaa saaga, sababtoo ah maalmaha mursaduhu aad ay Dayax wataan.
Maya, dee Salamaanku dee Daynile waa joogaan, mugdo ood weynay joogaan iyo kaa hoos bixin kama dheere meesha.
Maya.